Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar ayaa xilalka ku kala wareejiyey wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, kuwaasoo uu dhowaan xilalkan u magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Munaasabadda ay xilalka ku kala wareegayeen labadaasi wasaaradood ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar, agaasimayaal, marti sharaf iyo labada wasiir oo xilalka kala wareegayey. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Maxamuud Sheekh Xuseen iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Maxamed Aadan Macalin ayaa munaasabadda ka sheegay inta ay wasaaradahooda joogeen in ay qabteen mashaariicyo badan, iyagoona haatan sheegay in ay shaqada halkeeda kasii wadi doonaan.
Maanta kala wareegayno, waxaan rabaa inaan sidoo kale wasaaradda cusub ee aan aaday ee xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, waa wasaarad aan ku cusbahay. Tiimka jooga iyo agaasimayaashooda dhammaan waxaan ka rajaynayaa sidii tiimkan aan u wada shaqeynay inaan u wada shaqeyn doono. Waqtiga waa iska kooban yahay. Maalinkan meeshaan imaanayay saasaan u sheegnay, doorashaa lagu jiray, ilaa haddana doorashaa lagu jiraa, waa sii kala dhawaanaysa, laakiin gacanna waa doorashadii, gacanna wasaaraddan uga shaqeynaa. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cafi iyo masaamaxa iga tihiin kuwaan la soo shaqeeyey. Kuwa cusubna waxaan rajaynaya iyagana inay gacan buuxda iga siiyaan sida ay wasiirka ula soo shaqeeyeen. Wasiirkan waxaan u ballan qaadayaa, maadaama howl badan oo wanaagsan uu kasoo qabtay wasaaraddan, inaan meeshii uu joogtay aan kasii wado oo meeshaasna aan kasii galo.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar ayaa ku booriyey labadaasi wasiir in ay dardargeliyaan howlaha qaran ee loo igmaday.
Awgeed xilli doorashaynu ku jirnaa, laba shaqaa inoo yaalla. Waa ta koowaade in doorashadaasi inoogu dhammaato si nabad ah, halka aan rabnana ayna gaadhsiiso, iyo ta labaad oo ah in shaqaalaha wasaaradaha oo kala duwan iyo wasiiraduba howlihii qaranka u yaallay gacanta ku hayeen ama loo igmaday ay dardargeliyaan oo aanu firaaq imanin. Marka labada wasiirba waxaan kula dardaarmayaa, wasiirka howlaha guudna halkii wasiiradii kaa horreeyay ay gaadhsiiyeen inaad gaadhsiisid kana sii qaadid. Wasiirka xanaanada xoolaha, maalintii waxaan ku duceeyey in wasiirku kusii nagaado, laakiin malaha xanaanada xoolahoo lafdhabartii dhaqaalaha dalka ah oo ka ballaaran dhirta iyo daaqa ayaa ducadii ay ugu dhacdayoo waa ka xaggaa maaragtay. Marka waxaan u rajaynayaa guul. Xoolaha nooli waa lafdhabarta dhaqaalaheenna. Arrimo badan baa inagaga xidhan, nolosheenna ku xidhan, xoolaha iyo beerahaba oo isku xidhan run ahaantii. Marka waxaan isleeyahay inta ugu dhow ee aad arki kartaa hoolkan iyo xafiiska siduu wasiir Maxamed Soomaali u qurxiyey.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.